Mustaqbal warbaahin wax dhista.
Waxaad tihiin xor, dawlad oo adinka gacantiinna ku jirtaad leedihiin.
1959, iyada oo ku hoos jirta maamulkii wasaayada ama dardaaranka Qaramada Midoobay oo ay madax ka ahayd Itaaliya, ayaa markii ugu horreysay dhulkii Soomaaliyeed ee Talyaanigu haystay ama Italian Somaliland waxaa ka dhacday doorashada xubnaha golaha shacabka. Doorashadaas waxaa maamulayey maamulkii Talyaaniga ee Soomaaliya oo loo yiqiino AFIS, waxaana lagu dhaqay habsocodka doorashooyinkaas xeer lambar 26 oo soo baxay lana faafiyey 12-kii Disembar 1958. Golaha xeerdejinta ee ku soo baxay doorashooyinkaasi waxa uu ka koobnaa 90 kursi, waxaana codbixinta doorashooyinkaas ka qayb galay 313,760 codbixiye, kuwaas oo isugu jiray rag iyo dumar gaaray da'aadda 18 jirka. Maadaama waddanku isu diyaarinaya nidaamka xisbiyada badan, doorashada xubnaha baarlamaanka waxaa ku tartamay xisbiyadii siyaasadeed ee xilligaas ka jiray Italian Somaliland, sida Somali Youth League SYL, Somali Independent Constitutional Party ama Xisbiya Dastuur Mustaqil iyo Liberal Somali Youth Party. Ha yeeshee labada dambe waxa ay qaadaceen ka qaybgalka doorashada, balse natiijadii doorashadu waxa ay noqotay in xisbiga SYL helay 237,134 cod oo u dhigantay 83 kursi, halka xisbiga Somali Independent Constitutional Party uu helay 40,857 cod oo u dhigantay 5 kursi, iyada oo xisbiga Liberal Somali Youth Party uu helay 35,769 cod, taasoo u dhigantay 2 kursi. Golihii xeerdejintuna waxa uu guddoomiye u doortay, Allaha u naxariistay, Aadan Cabdulle Cusmaan. Februari 1960-kii, British Somaliland ama dhulkii Soomaaliyeed ee Ingiriisku haystay waxaa isna ka dhacay doorashooyinkii golaha xeerdejinta. Waxaa lagu maamulay doorashooyinkaas xeer lambar 9 oo soo baxay 1958 iyo wax kabeddelkii golahu ku sameeyey xeer lambar 8 oo soo baxay 1959. Golahaas xeerdejinta ee ku soo baxay doorashooyinkaasi waxa uu ka koobnaa 33 kursi, waxaana codbixinta doorashadaas ka qayb galay 81,366 codbixiye, kuwaas oo dhammaantood rag ahaa, iyada oo doorashadaas laga reebay in haweenku codeeyaan. Xisbiyadii ku tartamay doorashada golaha xeerdejinta ee British Somaliland horraantii 1960-kii waxaa ugu horreeyey afar xisbi oo kala ahaa Somali National League SNL oo helay 20 kursi, United Somali Party oo helay 12 kursi, iyo National United Front oo helay hal kursi, iyo Somali Youth League SYL oo helay 4,626 cod, ha yeeshee aan kursi ka helin baarlamaanka. Somaliland waxa ay gaartay madax bannaani buuxda 26-kii Juun 1960-kii, iyada oo leh baarlamaan iyo xisbiyo siyaasadeed. Kadibna 1-da Julaay 1960-kii, British Somaliland iyo Italian Somaliland oo noqday dhul Soomaaliyeed waxa ay sameeyeen Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, sida uu dhigayo xeer lambar 5 oo soo baxay 31-kii Janaayo 1961, laguna dhisay Jamhuuriyadda Soomaaliya oo madax bannaan. Golihii qaranka ee ugu horreeyey ee Soomaaliya waxa uu ka koobnaa 123 xildhibaan, 90 xildhibaan oo ka timid golaha qaranka ee koonfurta Soomaaliya oo lasoo doortay 1959, iyo 33 xildhibaan oo ka timid golihii xeerdejinta ee Somaliland, kaasoo lasoo doortay horraantii 60-kii. Sidaasna waxaa ku samaysmay baarlamaankii koowaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu ansixiyey dastuurkii 1960-kii, waxa uuna u diray afti dadweyne. Allaha u naxariistay Aadan Cabdulle Cismaan ayaa baarlamaanku u doortay inuu noqdo madaxweyne kumeelgaar ah muddo hal sano ah. Kulanka waxaa fadhiyey 115 xildhibaan, waxaana codkooda siiyey Aadan Cadde 107 xildhibaan. Aadan Cadde waxaa saaciiday inuu ahaa musharaxa keli ah ee buuxiyey shardiga dastuuriga ah ee da'aadda madaxweynaha. Waxa uu ahaa xilligaas 45 jir, sidaas oo kalena ma jirin musharax kale oo isu taagay xilka madaxweynaha, sida ay muujinayaan qoraallada yaal ee ku saabsan aftidii qaran ee loo qaaday dastuurkii 60-kii. Waxaa ka qayb galay aftida 1,948,348 muwaadin. Waxaa oggolaaday 1,756,216 muwaadin, waxaana maya ugu codeeyey 183,000 oo muwaadin. Gobollada Waqooyi ama Somaliland iyo gobolka Hiiraan muwaadiniin aad u badan ayaa maya ugu codeeyey dastuurkaas. Kadib markii ay dhammaatay muddadii xilhaynta gaarsiinta ahayd ee Aadan Cadde, waxa ay maxkamadda sare ee waddanku ku dhawaaqday in 6da Julaay 1961 la qabto doorashada madaxweynaha oo muddada xilhayntiisu tahay 6 sano. Doorashadaas waxaa isu sharaxay madaxweynihii kumeelgaarka ahaa oo ay dhammaatay muddadii xilhayntiisu iyo mudane Sheekh Cali Jimcaale Baraale, waxaana fadhiga doorashada madaxweynaha ee baarlamaanka fadhiyey 123 xildhibaan oo ka dhignayd inay xaadireen dhammaan xubnaha baarlamaanku. Waxa ayna wareeggii koowaad, Allaha u wada naxariistee, kala heleen min 60 cod. Wareeggii labaad madaxweyne Aadan Cadde waxa uu helay 59 cod, halka mudane Sheekh Cali Jimcaale uu ka helay 61 cod. Wareeg saddexaad oo coddheeri lagu kala baxayo ayaa loo baahday. Markaasna madaxweyne Aadan Cadde waxa uu helay 62 cod, halka mudane Sheekh Cali Jimcaale ka helay 61 cod. Nofembar 1963kii baarlamaankii koowaad ee jamhuuriyaddu waxa uu soo saaray xeer lambar 19 oo soo baxay 14kii Agosto 1963, kaas oo quseeyey maamulka iyo doorashooyinka golayaasha dowladaha hoose ee degmooyinka. Doorashooyinkaas golayaasha dowladda hoose waxaa ka qayb galay waddanka oo dhan 1,300,000 oo codbixiye. Maaj 1964 waxaa waddanka oo dhan ka dhacay doorashooyinkii baarlamaanka, waxaana lagu maamulay doorashooyinkaas xeer lambar 4 oo soo baxay 22kii Janawari 1964. Codbixinta doorashadaas baarlamaanka waxaa ka qayb galay 914,069 muwaadin. Xilligaas Itoobiya waxa ay waday siyaasaddeeda waalan ee dhulballaarsiga. Sidaas awgeed waxa ay dagaallo goosgoosa ka waday magaalooyinka Doolow, Feerfeer iyo Togwajaale. Ha yeeshee, Allaha u wada naxariistee madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo golihii wasiiradu waxa ay qaateen go'aan ah inaan doorashada baarlamaanku u baaqan daandaansiga Itoobiya. Sidaas awgeed waxa ay shaaciyeen in gacan lagu codeeyo, gacanna lagu dagaalo. Cabasho iyo eed ku saabsan in kushubasha dhacday ayaa laga soo diiwaan geliyey goobihii codbixinta ee Cadale, Aadan Yabaal, Laascaanood, Hargeysa, Caluula, Balcad, Beledweyne, Marka, Berbera, Boosaaso, Gar Adag, Qandala, Kismaayo, Dhuusamareeb, Oodweyne, Isku Shuban iyo Wallanweyn. Maxkamadda sare waxa ay ku dhawaaqday in dhammaan dacwooyinkaasi aysan lahayn caddaymo ku filan. Sidaas awgeed waxa ay ansixisay natiijadii doorashooyinkaas marka laga reebo degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, oo guddoomiyihii xafiiska doorashooyinka ee degmadaasi ku dhawaaqay in natiijada degmada Marka ay dhammaanteed tahay waxba kama jiraan, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in lagu celiyo doorashada. Ha yeeshee, soo jeedintii guddoomiyaha deegaan doorashada Marka maxkamadda sare ayaa burisay, waxa ayna ku koobtay awooddiisa sidii uu qabay xeerka doorashadu oo ahayd inuu saxo tirinta codadka ama uu waxba kama jiraan ka dhigo 300 oo cod oo lagu murmay, kana jara codadkaas lagu murmay tirada codadka xisbiga SYL oo ahaa xisbiga madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxa ayna ku amartay in min hal kursi loo ansixiyo xisbiga SDU iyo xisbiga SNC. Amarkaas 2 maalin gudahood ayaa lagu fuliyey. Sidaas ayayna mudane Xaaji Maxamed Xuseen oo ka socday xisbiga SDU iyo mudane Xaaji Faarax Cali oo ka socday xisbiga SNC waxa ay ku heleen kuraastoodii kuna fadhiisteen golaha shacabka. Sidaasna waxaa looga guulaystay musharaxii SYL, mudane Cabdulaahi Xaaji Maxamuud Insaaniye. 10kii Juun 1967 waxaa la qabtay doorashada madaxtooyada kadib markii ay dhammaatay muddadii xilhaynta ee madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan. Waxaa fadhiyey doorashada madaxweynaha labaad ee Jamhuuriyadda dhammaan xubnaha baarlamaanka, waxaana ku tartamay madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan iyo ra'iisul wasaarihiisii Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sidaasna waxa uu ra'iisul wasaare Cabdirashiid ku noqday madaxweynaha labaad ee Jamhuuriyadda. Muddada xilhayntiisuna waxa ay ahayd sida dastuurku qabay 6 sano. Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan, iyada oo muddo ku dhow hal bil ay ka dhiman tahay muddada xilhayntiisa, ayuu xilkii qaranka ku wareejiyey madaxweynaha la doortay. Sidaasna waxa uu Aadan Cabdulle Cusmaan ku noqday madaxweynihii ugu horreeye ee Afrikaan ah ee loo doorto si tala wadaag ah, xilkana uga degay sidii lagu soo doortay, kadibna si nabad ah xilkii ugu wareejiyey madaxweyne la doortay. Madaxweynihii labaad ee Afrikaan ah ee sida Aadan Cadde u dhaqmay waxa uu ahaa gabyaagii weynaa ee Senegaal, Leopold Sedar Senghor, oo madaxweyne ka noqday Senegaal, kadibna markii ay dhammaatay muddadii xilhayntiisu si nabad ah u wareejiyey xilkii waddanka Senegaal. Leopold iyo Aadan Cadde waxa ay dhinteen iyaga oo kor u dhaafay da'aadda 90-ka, islamarkaana xushmad iyo karaamo looga hayo waddamadooda.
Madaxweyne Cabdirashiid waxa uu dhisay xukuumad kooban, ra'iisul wasaarena waxa uu u doortay Allaha u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. 12 sano ka hor geeridii Aadan Cadde ayaa Yuusuf Garaad Cumar Axmed oo markaas ka shaqaynaya BBC da waxa uu weydiiyey Aadan Cadde go'aankii ugu adkaa ee soo maray intii uu hayay xilka waddanka iyo ujeeddada uu ka lahaa gelidda siyaasadda.
Waxaa igu dhaliyey Soomaali qabiil qabiil inay ka baxdo oo yacni isku mid ay noqoto inaan wax ka shaqeeyo ayaa igu dhaliyey. Muddo dheer baa ka soo wareegtay. Marka yacni wax alla wax iga hor yimid oo yacni ama aan ku farxo ama yacni ama dulan ka noqdo ma xasuusto xaqiiqada, walaakiin yani anigu dadaal un baan hayay. SYL waxaan qortay anigu 1944-tii bishii Febraayo yaan qortay. Waxaan ku dhaartay Soomaali ninka aabbahay hooyada ay dhaleen iyo ninka hayb igu sheegay inay isku ka mid yihiin. Marka cadaaladaas iyo qabiil diiddaas yaan yani anugu SYL ku qortay. Waxaana qoray anugu yacni Beledweyne inaan qortaan uga soo tegey oon Xamar ka qorto. Cabdullahi Ciise asaguna yiri iisoo qor. Cabdullahi baan ka dhigay nambarkii 29aad, anigu nambarkii 30aad baan noqday. Marka haddee anigu waa shaqeeyey intiis tabartida waa shaqeeyey, Ilaahay baa iiga sarreeya. Laakiin wax eemaho gooni aan lahay oo aan ahayn yacni Soomaali inay isku mid noqoto ku dadaal oo contribuire waxaan ahayn ma jirin.
Doorashadii saddexaad ee baarlamaanku waxa ay qabsoontay Maaj 1969, waana markii koowaad ee iskumar la qabtay doorashooyinka baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Doorashooyinkaas waxaa lagu maamulay xeer lambar 13 oo soo baxay Juun 1968, waxa ayna ahaayeen doorashooyinkii ugu dambeeyey ee dadweynuhu soo doorta wakiiladiisa awoodda ee ka dhaca jamhuuriyadda. 7 bil kadib doorashooyinkii baarlamaanka iyo dowladaha hoose, Allaha u wada naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen waxa ay booqasho ugu baxeen gobollada waqooyi. Waxa ay 15-kii Oktoobar 1969-kii tageen magaalada Laascaanood oo xarun u ah gobolka Sool, halka ra'iisul wasaare Cigaalna uu booqasho ku joogay Maraykanka. Ha yeeshee, Siciid Yuusuf Ismaaciil oo ka tirsanaa ciidanka booliiska, lahaana lambarka 4745, kana mid ahaa ilaalada madaxweynaha, ayaa toogtay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. 6 maalin kadibna waddanku waxa uu galay xukun militari. Markii dambena kacaanku waxa uu soo saaray nidaam ku dhisan hal xisbi siyaasadeed oo aan lahayn xisbi la tartama. Ha yeeshee, Allaha u naxariistee Jaalle Siyaad waxa uu meel fagaare ah ka sheegay in ciidanku afgembiyey dowlad rayid ah oo shacabku soo doortay.
Waxa weeye, marka hadday joogto, inagu waxaynu nahay revolutionary, waxayna u fiican tahay runta in la isku sheego ayay ku fiican tahay. Revolutionarkanu waa aynu xusuusannahay, ma aha mid aynu cayaar ku gallay. Ma moogana mana mooganin revolutionarkanu in uu wax la oran jiray constitution lagu sheegi jiray ama dastuur lagu sheegi jiray oo dabada u gediyey. Ma ilowsana baarlameen dhan oo dhisan inuu dabada u gediyey. Ma ilowsana madaxdii dalka inuu xurimo ilowsana. Ma uu ilowsana eed badan inuu qabo. Marka waxa weeye, haddaan soo koobo, ma ay dhici karto qof iyo laba iyo saddex iyo afar iyo 10 iyo 100 iyo 50 iyo 500 iyo wax u dhow midna ka maarmi mayo, midna ee u aabayeelay.
10kii sano ee u dhexaysay 1970 ilaa 1980, sida ay tahay caadada maamulada keligitaliska ah, waddanku waxa uu sameeyey horumar dhinacyada dhismaha, warshadaynta, waxbarashada iyo wax soo saarka beeraha. Ha yeeshee, maadaama ay siyaasadda iyo ka qaybgalkeedu cabursanaayeen ayna dhaceen dhowr gaboodfal oo waaweyn, waxaa bilaabday guux dadweyne oo 1983 isu rogay inay curtaan jabhado hubaysan iyo sugaan caraysan, kuwaas oo sababay in nabadgelyada waddanku faraha ka baxdo. Xukunkii ciidanka, iyada oo aan jabhaduhu ku heshiin cidda beddelaysa, ayuu dhacay. 1991 magaalada Jabuuti waxaa ka dhacay kulan nabad raadin iyo dabaqabashada dowladnimada Soomaaliya ku saabsan, kaas oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin iyo cuqaal Soomaali ah, waxaana xilka madaxweynaha si ku meel gaar ah loogu doortay Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Heshiis la'aan siyaasadeed iyo caasimadda oo ay ka dhaceen dagaallo qaraar awgeed, xukuumaddii Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed uma suuro gelin inay xaqiijiso xasilinta waddanka iyo furidda wadahadal siyaasadeed. Xukuumaddiisuna ma aanay helin taageero iyo aqoonsi caalami ah. Sidaas awgeed, waddankii oo dhan waxa uu galay jahawareer siyaasadeed iyo dagaallo qabiil. 9 sano kadib, 20kii Agoosto 2000, Kulamo socday muddo ku dhow 2 sano oo ka dhacay magaalada Carta ee Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa suuro gashay dhismaha baarlamaan ka kooban 245 kursi oo ay soo xuleen odayaasha dhaqanka iyo doorashada madaxweyne kumeelgaar ah. Dowladdaas kumeelgaarka ah waxa ay heshay aqoonsi caalami ah, inkasta oo waddamada dariska ah sida Itoobiya ay si walba u diiday dhismaha iyo aqoonsiga dowlad Soomaaliyeed oo aan ku iman shuruudda iyo rabitaanka Itoobiya.
Ciduna uma maqna, ceelna uma qodna. Mas-uuliyadda intaa la eg tii Ilaahay yidhi weeye. Waxaan u bandhignay mas-uuliyadda cirka iyo dhulka iyo buuraha, markaasay diideen. Markaasaa aadanuhu qaaday, innahu kaana daluuman jahuula. Hadda aadanahaasaan ka mid ah. Mas-uuliyaddii cirka iyo dhulku diideen abaalgud daraaddeed ayaan idinka codsaday, idinkuna waa ii dhiibteen. Markay halkaa taagan tahay, waxaa qaadi kara ama laga rabaa inay qaadaan Soomaali meelay joogtaba, qof kasta oo garaadlu. Mas-uuliyaddaasu Ilaahay hortii iyo shacbiga hortiisaba waa saaran tahay, aniga keliya ima saara. Waxay saaran tahay baarlamaanka aanu doorannay, si gaara u saaran tahay. Waxay saaran tahay duubabka ina doorto, iyagu ina dhalay, macal madaxweynaha duubabkii dhalay bay saaran tahay. Waxay saaran tahay haweenka Soomaaliyeed. Waxay saaran tahay 2000 oo ergada ahayd bay si gaara u saaran tahay. Waxay saaran tahay ummadda Soomaaliyeed shanta qaaradood meelay joogtaba inayan markaan gacantayada ka bixin ee sidaa ay u hayso beled iyo baadiyaba.
Allaha u naxariistay Cabdalla Derow Isaaq ayaa noqday guddoomiyaha baarlamaanka. 26-dii Agoosto 2000 waxaa la qabtay doorashada madaxweynaha, waxaana fadhigaas xaadiray 235 xildhibaan, waxaana ku tartamay 16 musharax oo ay ka mid ahaayeen Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, musharax Cabdulaahi Axmed Cadow, Ra'iisul Wasaare Cali Khaliif Galaydh iyo Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Cali Mahdi Maxamed ayaa ka tanaasulay ugudbidda wareegga labaad, waxaana wareegga labaad ku loolamay Cabdulaahi Axmed Cadow iyo Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Sidaas awgeed, Cabdiqaasim oo helay 61 guud ahaan codadkii baarlamaanka ayaa noqday madaxweynaha kumeelgaarka ah ee xukuumadda kumeelgaarka ah, iyada oo muddada xilhayntiisuna tahay 4 sano. Qorshuhuna waxa uu ahaa in waddanku qaato nidaamka federaalka. Doorashadii shanaad ee madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa ay ka dhacday Kenya sannadkii 2004. Waxaa la dhisay baarlamaan ka kooban 275 xildhibaan. Shariif Xasan Sheikh Aadan ayaa noqday guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxaana fadhigaas baarlamaanku ku ansixiyey cahdiga kumeelgaarka ah ee dowladda federaalka kumeelgaarka ah. Halkaasna waxaa lagu doortay madaxweyne kumeelgaar ah. Doorashadaas waxaa ku tartamay 26 musharax, waxaana codaynta ka qayb galay 275 xildhibaan. Musharaxiinta waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Cabdulaahi Axmed Cadow, Allaha u naxariistee Maxamed Qanyare Afrax, Cabdiraxmaan Jaamac Barre, Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, Maxamed Xasan Cadow iyo Senatar Muuse Suudi Yalaxow. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo Cabdulaahi Axmed Cadow ayaa ku loolamay wareegga labaad, waxaana guulaystay Cabdulaahi Yuusuf Axmed. 29-kii Disembar 2008, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa xilkii madaxweynaha iska casilay.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan intaasoo dhan ku halgamayey Soomaaliya oo xasiloon, nabada, qarannimadeedii iyo madax bannaanideedii iyo midnimadeedii la soo noqota, ku dhaqmaysa nidaam dimuqraadiya oo doorasho iyo xisbiyo badan ku dhisan. Hadday ii muuqatay waxaasoo dhan inayan haatan suuragelayn, waxaan go'aansaday xilkii aad ii doorateen 10-kii Oktoobar 2004-tii inaan idiin soo celiyo warqaddii aan saxiixay oo sidaasi ku qoran tahana hortiinna waxaan ugu dhiibayaa guddoomiyaha baarlamaanka, waayo dastuur ahaan haddiiba dastuurka in uun la xushmaynayo, wuxuu qorayaa madaxweynuhu hadduu sababtu waxay rabto ha noqotee shaqada ka tago, xilka kumeel gaar ahaan waxaa la wareegaya guddoomiyaha baarlamaanka. Waa arrin dastuuriya. Anigu dastuurka mana jebin, haddana ma jebinayo, kana leexan mayee.
Kadib wadahadal siyaasadeedna baarlamaankii waxa uu noqday 550 kursi. 30-kii Janawari 2009 baarlamaankii kumeelgaarka ahaa ayaa Jabuuti ku qabtay doorashadii lixaad ee madaxweynaha. Fadhiga doorashada madaxweynaha waxaa xaadiray 425 xildhibaan, waxaana ku tartamay 14 musharax oo ay ka mid ahaayeen Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo Ra'iisul Wasaare Cali Khaliif Galaydh. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa helay 70% codadka baarlamaanka, sidaas ayuuna ku noqday madaxweynaha dowladda federaalka kumeelgaarka ah.
Iga bilaahi ah, iga tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ku dhaaranayaa inaan ku guto xilkayga si daacad ah ee danta dalka iyo dadka iyo diintaba ku jirto,
Oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diintuba,
dhowrana axdiga qaranka ah iyo shuruucda Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Dhowrana axdiga qaranka iyo shuruucda Jamhuuriyadda.
Wabilaahi tawfiiq.
Madaxweyne Shariif waxa uu munaasabaddaas ka jeediyey ballanqaad uu ka dhabeeyey oo ahaa in doorashada xigta ee madaxweynuhu ay ka dhici doonto gudaha waddanka. Haddaba, marka la qiimeeyo siddeed madaxweyne oo xilka Jamhuuriyadda ku yimid hab doorasho iyo hal madaxweyne oo xoog ku qabsaday awoodda, Jamhuuriyadda Soomaaliya ma u socotaa jihada nabadda iyo nidaamka tala wadaagga, mise dhaxalkii kacaanka ee ahaa dhegayso oo ku dhaqan waxa uu ku sii jiri doonaa maskaxda siyaasiyiinta?
Fagaare waxaa taabageliyey IBS Bank, u taagan dhiirigelintaada.